Forex, forex, forex. Muuqaalkan gudihiisa waxaan uga hadli doonaa ama aan ku baran doonaa waa maxay forex, sidee u shaqeysaa suuqa forex, suuqa ama gudahana suuqani forex yaa ku sugan, forex xalaal miya mise waa xaaraam. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ila wadaago, haddii aad rabto inaad noqoto ganacsade ka shaqeysta suuqa Alibaba, waxaa kuu diyaarinay koorso dhammaystiran oo bilaash ah oo aad ku baran doonto sida Alibaba looga dhex raasho alaab qiimaheedu jaban yahay, sidee loola macaamilaa supplierka ama qofka aad wax ka iibsanayso, sidee loo keensadaa dalka gudihiisa, sidee lacagta loo baxshaa ama paymentiga loo baxshaa alaabta product aad iibsatay, kadibna sidee loo iibsadaa ama loogu dhex iibsadaa dalka gudihiisa. Waxaa ka heli kartaa koorsigaas dhammaystiran website-ka superskills.online. Aan ku dhigi doono linkiisa muuqaalkan qeybtiisa description-ka. Kadib waxaad leedahay qeybta description-ka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna linkiga ku qoran yahay koorsiga Alibaba ayaa ku dhufanaysaa. Kadib halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan markuu ku keeno kadib waxaa u degi doontaa hoos ayaa u degi doontaa, qaybta koorsooyinka ayaa tegi doontaa. Insha Allah waxaa kugu diyaarsan, saa ujeedaan, koorsiga Alibaba waxaa ku qoran Alibaba. Saa ujeedaan, waxaa qaadatay koorsigani 146 arday ayaa qaadatay ama 146 shakhsiyaad. Sidoo kale koorsiga wuxuu soconayaa hal sac, waana free. Kaliya waxaad sameynaysaa, waad iska diiwaangelinaysaa, kadibna waxaad dhamaysanaysaa muuqaalka, kadibna waxaa saaraysaa subscribe ayaa saaraysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo koorsigan waxaa ka faa'iidaystay shakhsiyaad aad iyo aad u ballaaran, ku dhawaad gaaraysaa 146 ee gaaraysaa, oo maantana alaab ee keensada kuna dhex iibiya dalka gudihiisa, weliba iyagoo raaceen qodobada koorsigan aan ku bixi doono iyagoo raaceen ayay ku shaqaystaan. Marka haddii aad koorsigan adigana aad barato ama aad dhamaysato, waa inaad raacdaa qodobada koorsigan aan kugu dhex sheegi doono. Waa inaad raacdaa si aad guul ugu gaarto, ganacsi aad ka noqoto Alibaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Super Skills. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan rabaa inaan il wadaago wax ku saabsan ama macluumaad ku saabsan forexka. Insha Allah muuqaalkan gudihiisa waxaan ugu hadli doonaa dhowr mawduuc ayaan ugu hadli doonaa, sida waa maxay forexka, sidee u shaqeysaa forexka, gudaha suuqana forexka ayaa ku sugan, forexka xalaal miya mise waa xaaraan. Insha Allah intaas ayaan ku qaadan doonaa. Intaan koorsiga gudaha u galin ama aan bilaabin, waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo inaad YouTube channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan ina like aad saarto si ay u gaaraan bulshada kale eena ugu faa'iidaystaan, adigana uu kusoo gaaro koorsooyinka ama waxyaalaha online-ka bilaashka mar walba aan ugu hadalno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo inaad nagu soo biirto Telegram channelkeena si uu kuusoo gaaro xogaha maalinlaha ee muhiimka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo inaad nagu soo biirto website-keena superskills.online haddii aad tahay qof daneynaya ama xirfad leh, mar walba xiiseynaya ama rabo inuu kordhsado xirfadihiisa, barto koorsooyinka kala duwan sida Alibaba, freelancerka, Fiverrka oo kale. Sidoo kale muuqaal sameynta ama muuqaal qurxinta, video editing loo yaqaano. Waxaan kaaga diyaarinay xataa course loo yaqaano Premiere Pro. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo booqato hal mar website-keena superskills.online, kaasoo linkiisa aad ka helayso muuqaalkan qaybtiisa description-ka. Okay, haddii aan guda galna su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, waa maxay forex? Forex oo erey ahaan oo loo soo gaabiyey laba erey oo ka kooban tahay foreign exchange oo loo yaqaano ama micnaheedu ay tahay isku beddelka lacagaha qalaad. Haddaba forexka ama isku beddelka lacagaha qalaad waa lacag dal uu leeyahay inaad soo iibsato, kadibna aad ku bedeshato lacag kale uu dal kale uu leeyahay, adigoo halkaas eg raadinaya qiimo. Forex waa barnaamij u baahan faham, barasho iyo cilmi baaris. Hadafka aasaasiga ee ganacsiga forex waa ka faa'iidaysiga isbeddelka qiimaha hal lacag marka loo eego mida kale. Tusaale oo kale, waxaa u safartay dalka Kenya, kadibna suuqa ayaa tagtay, kadibna waxaa sarafsatay lacag ku dhawaad $5 ayaa sarafsatay. Lacagtii markaa sarafsatay waxaa lagu siiyey 652 Kenya shilling ayaa lagu siiyey. Marka waxaa ka qayb qaadatay suuqa sarifka lacagaha qalaad ayaa ka qayb qaadatay ama forex market ayaa ka qayb qaadatay. Sidoo kale everyday lacagaha suuqan lagu kala bedelo waxaa lagu qiyaasaa ama ay gaarayaan lacag ku dhawaad 6 trilyan ayay gaarayaan, waana suuqa adduunka ugu weyn marka loo fiiriyo suuqa sarifka lacagaha online. Sidoo kale AD suuqana waa inaad soo iibsato wax oo qiimihiisu joogo meel hoose, kadibna dib aad iskaga iibiso markuu gaaro meel sare uu gaaro. Waa buy in low then sell in high. Sidoo kale intaad forex baranaysid ama aad ku jirtid cilmi baaris, iska yaree ku fikirka sida suuqa sarifka lacagaha qalaad ama forexka lacag aa ugu sameyn lahayd. Kaliya diiradda saar barashada, fahamka iyo cilmi baarista. Sidoo kale forexka waa inaad waqti ama energy u haysaa. Forex waa waxbarasho soconayso inta aad ku jirto suuqa sarifka lacagaha qalaad oo u baahan inaad asbuuc waliba suuqa taxliilin karto oo aad la socon karto fursadaha suuqa kasoo baxa. Sidoo u shaqeeyaa suuqa forex? Forexku waa soo iibso alaab jooga qiimaheedu meel hoose, kadibna marka uu gaaro meel sare iska iibi. Haddaba suuqaani yaa ka qayb qaata ama yaa ku sugan suuqaani? Waxaa ka qayb qaata bangiyada, maaliyadaha, dowladaha, shirkadaha iyo individual traderska sida adigoo kale. Haddii aad barato, waa ka qayb qaadan kartaa suuqaani. Waxyaalaha kale lagaaga baahan yahay ee intaa forexka aad baranaysid waxaa waaye, waa inaad internet haysataa. Sidoo kale waa inaad haysataa laptop inaa haysataa ama mobile inaa haysataa.
Balse waxaan kula talinayaa inaad isticmaasho laptop, inaad isticmaasho ayaan kula talin lahay. Mobilna waa isticmaali kartaa haddii aadan laptopka awoodin, balse haddaa awoodo waa inaad laptopka isticmaashaa. Sidoo kale suuqa forexka waxaa ka horeysa waxbarasho safar dheer ayaa ka horeysa. Waa inaad waxbarashadaas suuqa forexka isku dhiibtaa ku dhawaad. Haddaba waxay ku xiran tahay fahamka adiga aad leedahay. Dad waxay ku fahmaan asbuuc, 3 isbuuc ayay ku fahmaan, dadna waxay ku fahmaan bilooyin, dadna waxay ku fahmaan 3 bilooyin ayay ku fahmaan. Haddaba ma jeceshahay inaad ka mid noqoto suuqani forexka? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxay inoo reebtaa comment. Sidoo kale su-aasha u dambeysa isweydiinayna waxaa waaye: suuqani forexka ma xalaal ba mise waa xaaraan? Suuqani sidaa wada ognahay, haddii aan xalaal ahaan u fiirino, suuqani waa qof sarifle ah oo maanta oraxdaas fadhiyey, asi iyo gisiiciisa ay ka kaceen oraxdaasi ayna u guureen digitalka adduunka hadda. Marka aan fiirino suuqani si waa xalaal, waa xalaalna waxay ku tahay qofkaasi sariflaha maanta oraxda fadhiyey ayaa wuxuu ku guuray oraxdaas ayuu ku guuray, asi iyo qasciisa ayay ka guureen, kadibna waxay u guureen digital marketingka ayay u guureen. Suuqan forex markaan u fiirino, xaaraan ahaan markaan u fiirino, waa marka ka dhacdo large scale money ka dhacdo, suuqo weyn ka dhacdo oo lacageedu uu yahay lacag duwal ah uu yahay oo zaaid ay u badan tahay oo kale. Sida hadda kolley waa laisku khilaafsan yahay forexku. Dad qaar waxay leeyihiin, culamada qaar waxay leeyihiin xalaal waa, culamada qaarna waxay leeyihiin xaaraan waa. Marka labadood markaan kala qaadno, xalaal waxay ku tahay qofkaas maanta sarifla uu ka kacay oo u guuray digitalka u guuray. Sidoo kale xaaraanna waxay ku tahay marka aad ka dhacdo large community ama large scale oo money aad ka dhacdo oo lacagii waaweyn aad u gudubto, sida haddii ah naaleed oo kale, inaa maanta aad lacag qof aad soo deemsato ama qof aad dhahdo lacag dhigo, lacagtaasi bil walba waxay ku dhalaysaa lacag faa'iido ayay kugu dhalaysaa oo weliba oo cayimneen oo weliba waali ayay ku dhalaysaa. Marka waxyaalahaas oo kale shareeca business markii loo fiiriyo waa waxyaalo oo xaaraam ah waa. Marka suuqa forex xalaal iyo xaaraan waa iskugu jiraa. Marka waxay ku xiran tahay hadba suuqa baddaani weyn meesha ugu dhacday ay ugu xiran tahay. Marka suuqa forexku marka aad sameynayso inaad lacag soo iibsato, aad dib iskaga iibinayso lacagaas markuu gaaro qiimaheeda meel sare markuu ku gaaro aad iska iibinayso oo kale, waxaa la dhihi karaa xalaal business ayaa la dhihi karaayo. Waxaa ku socotaa xalaal businesskii ama shareeca xalaal businesskii ayaa ku socon kartaa. So marka suuqan waxaan kula talinayaa as individual traders aan inaad soo gasho, kadibna xalaal business shareeca oo kale aad ku biirto, aad la mid noqoto sida ninka suuqa sarifka oo kale ee oraxdaas fadhiyey ay kasoo dhacay usoo guuray ee digital marketing usoo guuray oo kale inaad la mid noqoto, kadibna lacag qiimeeda hoose jooga iibso, kadibna markuu economiceeda kor u kaco oo kale iska iibi, adigoo ka raadinaya meeshaasi qiimo ama faa'iido adigoo ka raadinaya oo kale. Okay, intaas oo ay muuqaalkeena maanta ku ogyahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani like ay siiso, waxaana fahmin ama su-aasha qabatana inaad comment ay noogu reebto. Fadlan channelka noogu soo biir si uu kuusoo gaaro koorsooyinka bilaashka ama muuqaalada inta fara badan aan uga hadalno sida online-ka lacag loogu sameeyo ama macluumaadka kaa qarsan ee online-ka ee kaa qarsan inaan kula soo wadaagno. Fadlan sii share garee, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsan.